Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Rawdatul Iimaan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa waxaa ku qalin jebinayay in ku dhow 200 oo arday, kuwa oona ka qalin jebinayay qeybaha kala duwan ee dugsiga Rawdatul Iimaan, sida arday ka qalin jebinaysay Qur-aanka Kariimka, kuwa dhameeyay dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, iyo sidoo kaleeta arday baratay qeybaha kale ee shareecada Islaamka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiin, waalidiin, ganacsato iyo sidoo kaleeta aqoon-yahano. Ugu horeyn, ardayda ka qalin jebisay dugsiga Rawdatul Iimaan ayaa soo bandhigay cilmigii ay barteen.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين، إمام المرسلين وسيد العالمين، محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، تحية أهل السماء والأرض، تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
First, I thank Allah for making it possible for us to come together here. Second, I thank the principal and teachers of Rawdatul Iman School for their dedication for us to improve our future. Also, I thank all the different sections of the guest of the honor in here. Indeed, indescribable joy for me to stand in front of you. I like to talk about importance of education. Really, it's not possible to summarize the benefits of education here.
Hooyoy, jirkaagii waxaanay laga jaray jeex ka midano, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo hooyo, joogitaanka admiga, jirid laga abuuro aan jabaynin baati jeega hooyoyoyo naftayda u jeelane oo aan jeefsanayne, ifkana wad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin.
Adduunyada dhabcaalkii batee noqotay dhulraaca, adduunyada dhagxaantii la cuno dhuuna laga raasho, adduunyada la dhoofsho dhirtii dhuxusha loo qaatay, adduunyadan agoontii la dhaco dhaxalkii loo diiday, adduunyada ninkii dharagsanaa lagu dhaqaaleeyo, adduunyadan dhurwaagii la cuno dhidil xalaaloobay lama dheehan karayo ninkii dhowrta u dhumine. Raggan dheeshtumayo adduun idinka dheereeye, idhegaysta tala dhiira baa idin dhahayaaye. Naftu maalintay kaa dhacdoo dhinac Ilaah joogto waa lagaa dhaqaaqino qabraa lagu dhigayaaye. Dhaqaalahaa laheed oo dhan baa dhibic ku raacayne, dhahirtaa jecleed baa nin kale dhexal sugayaaye. Dhalasho kuwii kuu xigaa xiran dharkaagiiye, adiguna dhaqsaa gelina baalaan dhiga lahayn.
الحمد لله الذي علمنا، الحمد لله الذي علمنا ما لم نكن نعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، أيها الحضور الكرام، أود أن أشارككم كلمتي عن المعلم، هذا الشخص الذي يلعب دورا محوريا في حياتنا. إن المعلم هو النور الذي يضيء لنا طريق العلم والمعرفة، وهو الذي يزرع في قلوبنا حب التعلم والسعي نحو النجاح. المعلم ليس مجرد ناقل للمعلومات، بل هو مربي وموجه.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay culamaa udiin, waalidiin iyo macalimiin ka kala socday qeybaha kala duwan ee goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaa fadhiya culimmadii magaalada u waaweyneyd. Waxaan ka raaligelinayaa cilmi aan hortiina kusoo istaaga malihi, laakiin halkaana layga wacay oo waxaan ka mid ahay maamulayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Rawdatul Iimaan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Ardada qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiintii iyo macallimiintii usoo dhabar adeegayna Waktigii adkaay aan ogahay aan isla soo marnayna, waxaan idin leeyahay hambalyo. Howsha maanta waa bilaaw, waxaan u gudbi doonaa marxalado kale ee ka adag midda maanta aan ka soo gudubnay. Waxaan idin leeyahay oon idinka sugayaa oon idinku aqaanaa inaad u dhabar adeegtaan marxaladaha aan u gudubnay. Waa idin salaamaya.
Sidoo kale waxaa mahad weyn u sugnaatay oo aan u mahad celinaynaa marti sharafta kala duwan, maamulada iskuullada, maamulada jaamacadaha, mashaayikhda iyo waalidiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, mansab kasta iyo maqaam kasta ay ku joogaanba, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta Madrasatu Rawdatul Iimaan qaybaheeda kala duwan, Qur'aanka, shareecada Islaamka, dugsiga hoose, dhexe, sare, waxaan idin leenahay waalidiinta iyo marti sharafka inteeda kaleba waa ku mahadsantihiin waqtigaana la qaadanaysaan.
Maanta waxaan isugu nimid ardaydan farax badan oo qurux badan oo aad u jeeda, wiilal iyo gabdho. Shalay madaan mid lamada meeshaan u fadhinay, berrina mid kala imaani. Baaraka Allahu fiikum. Alle wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun muniir. Alle xaggiis waxaa idinka yimid nuur iyo kitaabo mubiin, caddaan badan, waa Qur'aankeen oo ardayda ay u fadhido, ay ka kala jibinayaan ama shareecada ay u joogaan. Alle wuxuu ka adfay nuuru wa kitaabun mubiin, kitaab caddaan badan aa Alle xaggiisa idinkaga yimid. Yahdii bihi Illaahu man itabaca ridwaanahu subula salaam. Kitaabka Alle wuxuu ku hanuuninayaa ruuxii ku camalfalo diinta Ilaahay u hoggaansamo nabadgelyada waddadeeda. Adduunyana waa ku badbaadaa, aakhirana waa ku badbaadaa.
Faallo lagama bixin karo, laguma dhammayn karo faallo ardadii meeshan soo xaadirtay ee horteenna timid, gaar ahaan ardaygii luqa alcarabiya ku soo jeedinayay khudbadii ku saabsanayd madrasada iyo macallimiinta, iyo ardaygii kale isaguna luqadda carabiga soo jeedinayay. Iyo runtii waxaan maanta fahmay wax badan oo ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala luqadda carabiga uu u doortay Qur'aanka, luqadaha kale uu ka doortay. Luqadahoo dhan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, haddana luqadda carabigu ka doortay oo Qur-aanka u doortay. Xikmadda uu u doortay qayb ka mida maantaan fahanay, lianna ardadii ku hadlaysay luqadda carabiga aad bay uga sarreeyeen ardaydii ku hadlaysay luqadaha kale, ama Ingiliish ha ahaado ama Soomaaligii xataa innagu aan u dhalannay ha ahaado.
Ardayadii kaalinta koowaad u gashay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta aan meeshaan ka arkaynay muuqaalkeeda, runtii aad aan ugu faraxnay inay Hirshabeelle oo dhan number one u gashay, kasoo gudubay gobolka Hiiraan number one u gashay, kasoo tagay Beledweyne number one u gashay, kasoo tagay maanta Rawdatul Iimaan magac iyo mansab ay usoo jiiday, annagana aan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan abaal mariyo Saabiriin Cabdulaahi Cabdi Cosoble. In ka badan 5000 oo arday inay kaalinta koowaad u gasho runtii wax dhedheena ma ahan, waqti badan iyo juhdi badan ayay soo bixisay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Hadiyaddan waa hadiyad yar, ka badan iyo meel ka saraysay u qalantaa in la gaarsiiyo.
Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo khudbadda maadaama aan joogno xilli dambe. Sidoo kale waxaan rabaa saddex point inaan kusoo gaabiyo. Kow, inaan u mahad celiyo farxadda xafladda dhan ayaa waxay tahay hambalyo iyo maaragtay mahad celin. Kow, waxaan rabaa ardayda inaan u mahad celiyo oo aan dhaho congratulation, waad guulaysateen. Sidoo kale inaan u mahad celiyo waalidiinta iyo sidoo kale inaan mahad celiyo Madrasatu Rawdatul Iimaan.
Walaalayaal, xoogaa aniga nin oday ahoo haddulaa kuu diidin iska reer gobolahaan iska ahay oo dhaqanka xaggiisa iyo waxaas iyo xoogsiga muruqmaalka ku fiicane. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa roobka markuu da'a cawadii iyo maalintii waa kala da'mo badan yahay. Marka midka habeenkii da'a waxaa la yidhaahaa, dadka Soomaali waa ka warqabaan, miraa la yidhaahaa mir.
Marka mir meelay martaa la yidhaha, mir meel ay martay mayaay, mayaayga maalin da' waaye, xaloo dhan cirka hadduu da'ay, maalintii xoogaa fashuuq ahoo hadduu kuu diidin oo wuxuu noqonaa oo xaysin ahoon badnayn. Marka waxaa la yidhaha meel ay mir martay mayaay waxba kama qaado. Marka meeshaan mashaa'ikhda gobolka ugu waaweyneed, culamaa udiinkii reer Hiiraan, macallimiintii dugsida, kuwii iskoolada, jaamacadihii, waxaasoo dhammaa meeshaan maray. Annaga marka waxba kama goyno, xoogaa waarid ahaana noola wacay ma ogiin, meeshaan waxaan ka sheegaynaa waxba kama jiraan. Keliya waxaan u mahad celinaynaa Keliya waxaan u mahad celinaynaa wixii xafladdan soo agaasimay oo intaan ka soo shaqeeyey oo isu kayno keenay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaa kula ballamayaa hooyo walba Soomaaliyeed haddayna wax baranin inay hadda bilowdo. Ka bilaabo kitaabka Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe. Ku bilaabo gurigaada adoo joogtid, ka baro cunuga adiga aa dhashay. Haddaa awoodi weysid inaad bannaanka u baxdid, ka baro cunugaada biidni illaah. Hooyo walba waxay niyeysato way heshaa. Adduunka waxaa maanta aa nasiib leh waalid soo koriyay hooyo wax baratay. Waxaase ku xiga hooyo umi ah, waxba ma haleynin waqtigaa ciilay. Waxaa Alle ka baryayaa intii wax baratay inuu Ilaahay fahamka u siyaadiyo, intii aa baranin inaa hadda bilowdo aan kula dardaarma.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray maamul ku-xigeenka guud ee aas-aasayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rawdatul Iimaan, Saciid Maxamed Aadan.
Marka raalli ahaada, waa soo gabagabaynaa. Iskuulka taariikh ahaan wuxuu jiraa 8 sano oo 2016-dii ayaa albaabada loo furay, ayadoo laga bilaabay arday aad u tiro yar, mahadsanid, arday aad u tiro yar iyo macallimiin aad u tiro yar iyo hal guri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu qadaray in maanta intaanu ay yacni intaanu populationa ama ummad Soomaaliyeeda inay ka aflaxaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Ilaahay baa arrinkaa quruxda badanna ku mahadsan. Marka taariikhiyan iskuulku xilligaa ayuu soo bilowday. Ka gadaal wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo aan qayb ka nahay gobolka Hiiraan. Saamaynta ugu xoogganna mar walba ay dhalinaysay biyobaxooyinka oo aad u saameeyo habsamo socodka daraasada nam, yacni aadna mar walba dhibaato weyn ugu hayo. Marka iskuulku da ahaan taariikhdaas ayuu soo bilowday. Waxaan u taagannahay marka oo aan u jirnaa oon her iyo habeen aan u soo jeednaa in la helo ubad Soomaaliyeed oo si sax ah wax u barta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.